Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Weerarada Al-Shabaab ee ka soo cusboonaaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sababay in ciidamada dowladda dib loogala wareego dhulkii ay difaaca kaga jireen 3dii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo sare u sii qaaday cabsida laga qabo in kooxdaasi ay weeraro culus ka geysan karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbaahinta maxalliga ayaa sababta weeraradan ku macnaysay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa siyaasadeed, iyada oo ay sii yaraanayaan taageerada beesha caalamka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo sida oo kale habacsanaanta ka dhex jirta ciidamada qaranka. Weerarada kooxda Al-Shabaab ayaa si xawli ah ku soo kordhay bishii Februari ee sanadkan, iyaga oo diiradda saaraya gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo deris la magaalada Muqdisho iyo gobolka dhaca bartamaha ee Hiiraan. Al-Shabaab ayaa qabsatay ku dhowaad 20 tuulo iyo magaalooyin ka tirsan saddexdan gobol, iyaga oo dib ula wareegay gacan ku haynta deegaano badan oo ay ka saarayeen ciidamada dowladdu gacanta Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2022-kii. Deegaanada ay dib u qabsadeen Al-Shabaab ayaa muhiim u ahaa isku socodka ciidamada iyo saadka, gaar ahaana inta u dhaxaysa Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinka iyo dalkiisa intiisa kale. Kooxda ayaa jaray waddooyin muhiima, waxayna qabsadeen buundooyin, kuwaasi oo gaadiidka laga soo buuxiyo walxaha qarxa laga soo gelin karo magaalada Muqdisho, waxayna weerar ku qaadeen kolonyo uu la socday madaxweynuhu. Waxaa sii muujinaya xaaladda xaqiiqada ah in dowladdu ay ku jirto xaalad aad u nugul. Howlgalka Midowga Afrika ee la filayey inuu ka caawiyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ah mid lacag caddaana aan haysan oo ku dhex milmay siyaasadda xilligan kala guurka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku dhex jira khilaafaadyo kala dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda, xilli muran badan uu ka taagan yahay sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorashadii ugu horreysay ee toosa muddo 50 sano ah. Waxa uu 18-kii bishii Maarij ka badbaaday weerar qarax ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen kulanyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ku wajahnaa jiidaha hore ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Doorashada golaha deegaanka ayaa la filayaa inay tijaabo ahaan u noqoto codbixinta tooska ah ee madaxweynaha ee sanadka 2026-ka, waxaana loo qorsheeyey inay bilaabaan dabayaaqada bisha Juun, iyada oo dadka tallaabadan shakiga gelinaya ay isweydiinayaan suurtagalnimada qorshahan muhiimka ah, ayay dowladduna dhankeeda ku adkaysanaysaa inay hirgelinayso. Dhanka kale, hardanka awoodeed ee daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada awoodda badan ayaa weli soo hurinaya caqabadaha ku gadaaman geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska. Dhanka Shabeellooyinka iyo Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa soo gaadhay culayska ugu weyn ee weerarada kooxda Al-Shabaab, iyada oo kooxdu la wareegtay ugu yaraan 12 tuulo iyo magaalooyin, kuwaasi oo ay ku jirta degmada Aadan Yabaal oo ciidamada dowladda u ahayd xarun weyn oo dhanka saadka ah ka hor intii aan la qabsan 16-kii bishii Abriil. Dhacdadii Aadan Yabaal waxay ahayd dhirbaaxo istaraatiijiyadeed oo ku dhacday ciidanka iyo dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa labaduba ay ku sugnaayeen magaalada markii Al-Shabaabku ay ka awood roonaadeen ciidamada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa khudbad u jeediyey ciidamada ku sugnaa degmada Aadan Yabaal bil ka hor qabsashadiisa. In Al-Shabaab ay si fudud ku qabsan karaan magaalo uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxay ahayd dacaayad ay kooxdaasi samaysay. Al-Shabaab ayaa sida oo kale jaray waddooyin dhowra. Al-Shabaab ayaa sida oo kale jaray waddooyin dhowra oo muhiim ah oo isku xidha Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, sida waddada dheer ee xidhiidhisa xarunta gobolka ee Jowhar iyo magaalada Balcad. Waddadan ayaa sida oo kale isku xidha Muqdisho iyo magaalooyin badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud. Magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku haysa dowladdu sida Jowhar iyo Mahadaay ayaa hadda la daalaadhacaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Al-Shabaab ay ku hayaan waddooyinka muhiimka ah ee saadka. Kooxda ayaa sida oo kale sheegtay inay qabsadeen Wargaadhi oo laga yaabo inay ahayd xaruntii ugu muhiimsanayd ee farsamada ciidamada ee gobolka kadib qabsashadii Aadan Yabaal. Sheegashadan ayaa waxaa isku khilaafay dowladda iyo qaar ka mida warbaahinta sida gaarkaa loo leeyahay, kuwaasi oo sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen inay dib uga qabsadaan deegaankaasi iyo garoon muhiima oo ku yaala halkaasi. Gobolka Hiiraan, kooxda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay deegaano badan, kuwaasi oo intooda badan ay qabsadeen dowladda iyo ciidamo beeleedyadu sannadihii 2022 iyo 2023-kii. Gobolka ayaa ah halka ay ka dhasheen kooxaha macamuusleyda oo tan iyo sannadkii 2022-kii noqday qodaxda ku taagan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ayaa hadda go'doomiyey Moqokori, iyada oo dagaal culus uu ka bilowday meel ka baxsan magaalada wixii ka dambeeyey 17-kii bishan May. Xilli horumarkani uu socdo ayaa waxaa soo baxayay.
Warar sheegaya in dowladdu ay ka fikirayso in ciidamadeeda ay dib ugala baxdo saldhigyada waaweyn ee ay ka midka yihiin Moqokori, Ceeldheer iyo Masagawaa si ay dib isugu soo abaabulaan oo ay dib u habayn ugu sameeyaan awoodda iyo muuraalka ciidanka. Dhinaca Shabeellada Hoose iyo Muqdisho. Gobolka Shabeellada Hoose waxa ay Al-Shabaab la wareegtay buundooyin muhiima oo ay ku jiraan Awdheegle, Beriire, Sabiid iyo Caanoole, oo dhammaantood ay maraan gaadiidka ka gudbaya webiga Shabeelle ee gelaya ama ka baxaya magaalada Muqdisho. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee ay u yaraadeen weeraradii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada dowladdu ay ka saareen meelahaasi oo Al-Shabaab ay kasoo tallaabin jireen baabuurta ay saaran yihiin walxaha qarxa. Hadda oo kooxdu ay dib u qabsadeen goobahaasi, magaalada ayaa mar kale u nuglaatay weeraro, saameyntoodana waa la dareemi karaa. Taariikhdu markii ay ahayd 18-kii bishii Maarij, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay Muqdisho ku dishay 30 ka mid a askar la qoray militariga, ayna ku dhaawaceen 50 kale, kadib markii qof ismiidaamiye uu beegsaday xero ciidan oo lagu tababarayay ciidamadaasi. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegtay in dhimashadu ay tahay 20, halka dhaawacuna uu yahay 15. Intii u dhexaysay 15-kii Maarj ilaa 19-kii Mey, Al-Shabaab ayaa ugu yaraan shan jeer duqaysay xarunta Xalane oo ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada shisheeye, xafiiska Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowda Afrika. Xalane waxa uu ku dhegan yahay garoonka Aadan Cadde oo isna dhowr jeer lagu weeraray hoobiyayaal. Duqaymo dhacay 6-dii Abriil ayaa ku qasbay duulimaadyada qaar inay dib u noqdaan, kuwaasi oo dhowr jeer dib uga noqday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Siidhiga digniinta garoonka ayaa la yeedhiyey iyada oo ay weeraro ka dhaceen meelo u dhow garoonka. Al-Shabaab ayaa sida oo kale sheegtay in ay dishay saddex Maraykan ah, ayna ku dhaawaceen lix qof oo Talyaani ah duqayntii 28-kii Abriil ka dhacday Xalane. Weerarku waxa uu ahaa mid muhiima oo ku filan mas-uuliyiintu inay xadidaan tabinta wararka ay warbaahintu baahinayso. Kooxda ayay xataa u suurto gashay inay qarax la beegsato kulanyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 16-kii bishii Maarij, mar uu ka dhoofayey magaalada Muqdisho oo uu booqanayay ciidamo ku sugan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo aanu wax dhaawacii ka soo gaadhin, haddana weerarka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan siddeed qof, waxaana uu sii xumeeyey cabsida laga qabo ammaanka magaalada. Al-Shabaab ayaa sida oo kale muddo kooban la wareegtay deegaanada Lafoole, Xaawo Cabdi iyo Ceelasha Biyaha oo dhammaantood ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaana waddada isku xidha magaalada iyo degmada Afgooye. Howlgalka socda ee Midowda Afrika. Howlgalkii ku-meelgaadhka ahaa ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa si rasmiya u dhammaaday bishii Disembar ee 2024. Qorshaha ayaa ahaa in ciidamada Soomaaliya ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, balse dowladda ayaa codsatay howlgal cusub oo lagu xoojinayay ciidamada deegaanka inta lagu guda jiro kala guurka. Taariikhdu markii ay ahayd 27-kii Disembar ee 2024-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taageeray howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM muddo 12 bilood ah oo howlgal ah laga bilaabo January 2025. Si kastaba ha ahaatee, AUSSOM oo leh ciidan ka yar qiyaastii 11,000 iyo qorshe ka yar kan ATMIS ayaa la kulmay caqabado dhaqaale oo curyaamiyey kadib markii Maraykanku uu shaaca ka qaaday in aanu bixin doonin taageero dhaqaale. Warbaahinta maxalliga ayaa go'aankan la xidhiidhisay kormeer xumo iyo musuqmaasuq ka dhex jira dowladda Soomaaliya. Waxaa jira calaamado muujinaya in ciidamada AUSSOM oo aan helin wax mushahar ah ugu yaraan 7 bilood hadda laga yaabo in ay bilaabaan inay culays saaraan dadka deegaanka. Shir wasiiro ka socda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee AUSSOM ay ku yeesheen Kambaala 25-kii Abriil ayuu wasiirka gaashaandhigga ee Uganda Jacob Marksons uu kaga digay in soo laabashada Al-Shabaab ay khatar weyn oo degdega ku tahay Geeska Afrika. Urur goboleedka IGAD ee ay ku midaysan yihiin Bariga Afrika ayaa sheegay in AUSSOM ay u baahan tahay 8,000 oo askari oo dheeraad ah si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba su-aasha ah, Muqdisho ma geli kartaa gacanta Al-Shabaab? Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 18-kii bishii Abriil lala beegsaday askarta laga qorayay xerada tababarka ee ciidamada ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markaasi waxaa jirtay cabsida ah in haddii aan la helin taageero amni oo xooggan oo Midowda Afrika in Al-Shabaab ay u suurtogelayso in ay weerara ku qaadaan magaalada Muqdisho oo ay ka adkaadaan ciidamada militariga. Markii dableydu ay muddo kooban la wareegtay degmada Balcad oo 30 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Muqdisho 27-kii bishii Abriil, safaaradda Maraykanka ee caasimadda Muqdisho ayaa ka digtay weeraro ku soo wajahan caasimadda toddobaad gudihii, waxaana soo baxday qiiladhaan ah in magaaladu ay ku dhici karto gacanta mintidiinta. Dhab ahaantii, Al-Shabaab uma muuqato in ay leeyihiin awooddii iyo qalabkii ay u baahnaayeen si ay Muqdisho u qabsadaan.
Ugu yaraan ma aha in muddo kooban ay ku qabsan karaan, balse guud ahaan waxa ay leeyihiin cudud ka go'an iyo isku duubni ka badan kuwa qaranka. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii, dowladdu waxa ay ku qiyaastay in kooxdu ay haysato inta u dhaxaysa ilaa 15,000 ilaa 18,000 oo dagaalyahan. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo la adeegsanayo sababo kala duwan oo dhowra, tirada dagaalyahanada kooxdu hoos ayay u dhaceen. Dowladda ayaana laba jibaar ka ciidan badan kooxda. Xildhibaan mucaarad ah ayaa bishii Maaraj sheegay in ciidamada qalabka sida ee ku jira diiwaankoodu ay gaadhayaan ilaa 70,000 oo askari oo ay ku jiraan saraakiisha booliska iyo ciidamada sirdoonka iyo nabad sugiddu. Soomaaliya waxa ay leedahay taageero ay ka hesho dalal awood badan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Soomaaliya, Turkiga ayaa dhowaan 500 oo ciidamo u diray Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarro lagu soo qaado Muqdisho, waxaana la sheegay in 2,000 oo askari oo dheeraada ay u dirayaan. Turkigu kumanaan askari ayuu u tababaray Soomaaliya, waxaanu siiyey hub casri ah oo ay ku jiraan diyaarado dagaal. Waxa kale oo ay Muqdisho ku leeyihiin mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee uu Turkigu ku leeyahay dibadda. Sidaasi oo ay tahay haddana, guusha Al-Shabaab ay ka gaadhay weeraradii ugu dambeeyey ayaa dhabarjab weyn ku ah dadaalada socday sannadaha badan ee lagu soo celinayo xasiloonida Soomaaliya.